Ciidamo ku labisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo madaxda dowladdana ay ka hadleen weerarkaasi lagu qaaday guriga Cabdi Xasan Cawaale. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Abbaarakoodii iyo barkii duurnimo ee maanta ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay weerar ku qaadeen hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, kaasi oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal. Senator Cabdi Xasan Cawaale oo ka maqnaa hoygiisa xilligii weerarku uu dhacay ayaa daqiiqado kadib kolkii weerarku soo afjarmay gaaray gurigiisa. Senatarka ayaana warbaahinta kaga warbixiyay sida ay wax u dhaceen.
Maanta markay ahayd 1:20 gurigayga, anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka, labada guddiga maaragtay dastuurka labada aqal ee baarlamaanka, labada maaragtay labada baarlamaan, gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa, golaha aqalka saraan jiray. Waxaa loo soo galay waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay. Markii loo soo galayna waxaa gurigiibaa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray, qolalkii guriga dibadda bannaanka, qolalkii dibadda ku yiil iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen. Taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen. Xaaskii oo masqusha ku jirtana masqushii ay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi. Baaris kadib, haddii intaasi markay dhacday, anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen, anigu ma garan kara ilaa hadda. Cidda waxaan samaysana informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib, waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq. Ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa. Wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa. Ma raba intaas inaan dhaafo. Waxaan rabaa ka codsanayaa meediyadu inay guriga gudaha galaan.
Dhanka kale, war lagu soo qoray baraha kala duwan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku leeyahay aaladaha bulshada ku kulanto sida Facebook iyo Twitter ayaa amar deg deg ah lagu faray taliska sare ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan falkii maanta lagula kacay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, tallaabo deg deg ahna ay ka qaadaan cid allaaliya ciddii ku lug yeelata falkaasi. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isagana bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray in baaritaan deg deg ah lagu sameyn doono cid allaaliya ciddii ka dambeysay weerarkii maanta lagu qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Weerarkan maanta lagu qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay weerarkii 18-kii bishan lagu qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.